Weligaa linkiga YouTube saaxiibada ha u share garayn. Sidoo kale weligaa ha ka dhilidin muuqaal aad soo gelisay YouTube. Sidoo kale ha bedelin thumbnailka ama titleka aad ku qortay YouTube. Soo dhawaada dhammaantiin, magacaygu waa Saadiq, YouTube-ka daawanaysiina waa Guuli Gargaar. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa sida media lacag looga sameeyo. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa 8 ilaa 10 ka mid ah waxyaabaha ay tahay inaadan sameynin mar haddaad muuqaal soo geliso YouTube-ka. Intaana ku bilaabin, waxaan kaa codsanayaa haddaad ku cusub tahay inaad muuqaalka subscribe i dhahdid, like-na ay saartid. Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa halka maanta inaan kusoo gudbiyo ilaa 10 shay oo ay tahay iyo sideed shay oo ay tahay inaadan sameynin mar haddii aad mataqaantahay muuqaalka YouTube-ka soo geliso. Muuqaalka mar haddaa YouTube-ka soo geliso, waxaa fiican inaadan sameynin 10-kan array si muuqaalkaaga u noqdo mid viral ama kor ugu kaco. Waxaa laga yaabaa inaad muuqaal soo geliso, waqti badan aad geliso, muddo badan aad muuqaalka soo duubasay, laakiin marka aad soo geliso YouTube-ka aad arrimahan sameyso, YouTube-kaagin hoos u dhaco, khasaarana ay kugu dhacdo. Laga yaabo waxaad ka heshay YouTube-ka lacagtaas iyo waxa aad gelisay inay badnaato waxa aad gelisay. Si ay taas u dhicin, muuqaalkan waa kaagii. Soo dhawow dhammaantiin. Intaan muuqaalka ku bilaab, mar labaad waxaa kaa codsanaya muuqaalka like saarto. Midda koowaad ay tahay inaadan sameynin markaad muuqaal soo geliso YouTube-ka, horta marka aad muuqaalka YouTube-ka soo geliso ee aad wax kasta u dhammayso, thumbnailkiisa, titlekiisa, hashtaggiisa, descriptionkiisa, markaad u dhammaystirto ee YouTube-ka soo geliso, waxaa samaysa ha daawanin. Dadka inta badan waxay sameeyeen muuqaalka markay soo geliyaan oo ay YouTube-ka mataqaana muuqaalka soo geliyaan, iyagoo haddana dib u jeekinaya ayay daawadaan. Waxaa fiican marka hore intaad muuqaalkaaga soo gelin ka hor soo daawo, soo dhammayso, ee adoo huba soo geli YouTube-kaaga. Way dhici kartaa mararka qaarkood baniaadan baa in wax kaa khaldamaan, markaasoo kale private la iska geliyaa, dib baan ka sheegi doonaa. Marka weligaa in markaad muuqaal soo geliso YouTube-ka ha daawanin, sidaa uga tag. Haddaad daawanaysid ama aad rabtid inaad daawato, user kale ka daawo ama akoon kale ka daawo ama YouTube kale ka daawo, marba si aa u fahmaysid. Laakiin haddaad doonaysid inaad ka daawato YouTube-ka, waxaa wareeraya mataqaanaa algorithmka, maadaama qofkii soo geliya aad haddana qofkii ugu horreeya daawanaya aad tahay, wuxuu isdhahayaa ninkan waxbaa ka khaldan, algorithmka YouTube-ka wareegaya, maba ku kicinayo. Saan ognahay, muuqaalka waxaa kor u kiciya waa algorithmka YouTube-ka. Okay, midda labaad, weliga ha iibsanin views. Dadku inta badan waxay sameeyaan, ama TikTok aan ku arkay ama Facebook aan ku arkay, YouTube-ka weli kuma arkin, laakiin way jirtaa sida lay sheegay markaan baaray. Markaa muuqaal aad soo geliso oo views yeelan waayo, haddaad u baahan tahay inaad buuxiso saacadaha ama subscribe fiican aad hesho, waxaa la sameeya, waxaa la iibsadaa views. Markaad views ka iibsato, YouTube wuxuu sameynayaa muuqaalka wuxuu geenayaa adduunka, uu qaybinayaa, meel fog buu ku gaarsiinayaa lacagtaa yaraa siisay daraaddeed. Laakiin lacagtaas aday kaa jaran tahay. Hadhow toole markaad muuqaal dambe soo geliso, wuxuu kugu xujeynayaa inaad kana adeebsato, sababtoo muuqaalkaaga meel fog lagugu geyn maayo. Sabab waan la kala shaqaysanaya, ciyaar maa adaa baray. Hadda waxaan xasuustaa nin dhalinyara oo Facebook buu lahaa, 20,000 buu mareeyey, kadib lacag buu baray. Markuu Facebooka lacagta ku shubo, Facebooka waxaa daawanaya 500,000, 600,000 aa daawanaya. Laakiin dhibaatada taagan waxay tahay, horta Soomaali ma bahaba, waa Bakistaaniin iyo Hindi iyo balaayo aan la fahmayn. Okay, laakiin waxay ku khasban yihiin inay daawadaan maadaama Facebook halkaa uu geeyey, laakiin ma fahmayaan. Way daawanayaan, comment kama bixinayaan, waa iska baxayaan. Views bisa heli, laakiin commentina heli maysid, like-na heli maysid, laakiin views bisa heli. Hadhow hadda wax soo gelisidna in lagu daawado oo wax lacaga ka samayso way adag, sababto dadka waxa u sheegaysa ma fahmayaanba. Qofku waxaa lacag ka samayn kartaa marka uu garanayo waxa aad u sheegayso oo wixii aad sharaxaysay uu si fiican u dhageysanayo. Marka weligaa ha iibsanin views si aad u hesho views fara badan ama like fara badan ama subscribe fara badan. Waa tan labaadee ah, weligaa ha iibsanin. Muuqaalka waa soo gelisay, sidaa u soo gelisay ooga tag, isagii Ilaahay isu daa, ha qarxo ama isu qarxin. Maybe inuu one week kadib, maybe inuu 5 casho kadib qarxo. Mararka qaarka waxaa laga yaabaa ani muuqaalkan soo geliyay mediahayga markuu maanta qarxi waayo, 3 maalin kadib waxaan arkaa isagii 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 maraya. Taa macnaheedu waxay tahay algorithmka la qabsanaya, hal mar uu kicinaa. Laakiin haddaad u baahato inaad kiciso iyadoon algorithmka la qabsanin oo muuqaalkaaga la check garayn ina adi aad leedahay uu checkingkii marin, ayaa wuxuu sameynayaa aad rabto inaad kiciso. Marka confuse ku dhacay, wareer baa ku dhacay YouTube-kii. Wuxuu isku dayayaa inuu mataqaantaaye muuqaalkaagii hakiyo, uu isdhaho horta kan ha kicin, ama qof kale leeyahay ama xaquuq qof kale ku dhacdaa. Marka muuqaalka markaa soo geliso, sidiisa oga tag, waxba ha daawanin. Haddaad daawanaysa, akoon kale ka daawo. Akoon yaraa la iska samaystaa oo GB ah, akoonkaasaa wax kasta laga samaystaa ama wax lagu tijaabiyaa. Sidoo kale, saan hore idinku sheegay, tan labaad waxay tahay weliga ha iibsanin views. Tan saddexaad waxay tahay jooji inaad ka fikirto falaqaynta. Tusaale, muuqaal baad soo gelisay, title baad kusoo qortay, waxbaa sharaxaysay, sida hadda aan waxaan ku sharaxay oo kale. Muuqaalkii Marka aad soo geliso oo aad daawanayso, waxaa laga yaabaa nin halkaas maxaa saa u dhihi weyse, halka maxaa saa u dhihi weyse. Waxba kama qaban kartid. Muuqaalka inaad dib u dhilidid oo haddana dib usoo samaysay ma rabtaa? Muuqaalka mar haddaad samaysay oo YouTube-ka aad soo gelisay, waxba kama bedeli kartid. Mararka qaarkood ChatGPT haddaad la sheekayso, wuxuu ku dhahaa, wuu ku waalaya horta. Wuxuu ku dhahayaa muuqaalkaagu aad buu u fiican yahay, laakiin wuxuu kusii fiicnaan lahaa in wax laga bedelo. Sidee wax looga bedela? Muuqaalka dib ugu laabane, intaa intaas ka bedele. Taa macnaheed waxaa weeye muuqaalkii dhan aad soo dhigtay YouTube-ka, aad waqtiga kusoo bixisay, khasaaru noqonaya. Waa inaad hadda kadib dib u soo geliso, waqti kale ku bixiso, edit garayso. Marka hore aad soo gelinaysid muuqaalka, iska checkin, iska fiiri. Mar haddaad soo geliso, wax dambe ha ugu laaban, hana ka fekerin wal maxaa saa u falanqeyn weyday. Mar kasta oo muuqaalka aad daawato, waxyaaba cusub baa kugu soo dhacaya. Hadda Mr Beast waa ninka adduunka ugu subscribe badan, 500 milyan oo haystaa. Mararka qaarkood markuu muuqaalka uu daawanayo, muuqaaladiis oo kale, waxay qabataa nin muxuu saa u dhihi waayey, xaggaas ku yar fiicneen. Sidoo kale youtuberada kale Soomaalida, Asad Xaaji oo kale, markaan daawanayo aan challenge u bixinayo, waxba siba aniga u fakeraya, siba u fakeraya, sidii isagu u fakeraya u qaato ku saxan yahay. Ana sibaan u fakeraa, tayda muhiim ah inaan lasoo dhigo, laakiin maxaa arkay mararka qaarkood waxyaaba ay ka fiican tahay inuu saan sameeyo oo kale. Marka waxba ha ka fekerin falanqeynta aad samaysay YouTube dhexdiisa. Waa tan saddexaad, waxba ha ka fekerin. Mar haddaad muuqaalkaa samaysay oo aad go'aan ku qaadatay inaad soo post garayso, ka tag. Haddaad aragtay inay wax ka khaldan yihiin, mid kale samee oo saxan oo soo dhig isagana daarib. Okay, tan shanaad, ha ka welwelin inaad waqti geliso. Tusaale, hadda waxaa laga yaabaa muuqaal baad samaysay, waqti badanaa kaaga baxay, maybe vlogger buu ahaa, vlog buu ahaa, gobolaa tagtay, muuqaalaa kasoo samaysay. Muuqaalka markaa soo samaysay, waa edit garaysay, YouTube-ka soo dhigtay. Muuqaalka uu kici waayey. Muuqaalka markuu kici waayey, waxaad aad uga fikirtay waqtiga kaa galay iyo muuqaalka wax daawaday. Tusaale, aniga hadda waxaan baxay hadda ka hor meel gobolaan aaday, Afgooyaan tegey, muuqaalaan kasoo diyaariyey. Saa dareemaysa, gaadhaa raacee, dadaa intaa kula kulmee, dadaa meesha ku tusay, adi mataqaana Afgooye, dadaa halkaa ugu tegey, kusoo dhaweynaya, lacagaa siinee, meeshaas maalinkii waqtigaa kusoo qaadanee. Lacagta iga gashay iyo daawashadiisii, lacagta iga gashay saddex jiba intaan ka helay, xataa 10 jibaar iyadaa ka badnayd. Laakiin macnaheed waxay tahay xirfadan ka korsaday, waan ku qanacsanahay, meeshaan soo bartay. Beri ka maalin wixii shalay iga khaldan ma iga khaldamayaan. Marka ha ka fekerin waqtiga aad gelisay muuqaalkaas. Muuqaalka mar haddaad soo gelisay, waa sidaa usoo gelisay, ama ha kuu qarxa ama yuusan kuu qarxin, waa wax Ilaahay xaggiisa u yaalla. Iska faraha ka qaad, mid kale ka feker, ha ka fekerin wixii tegey. Okay, kan shanaad waxaan oran karaa ha bedelin thumbnailka ama titleka aad kusoo qortay muuqaalka YouTube. Sidaan ognahay, markaad muuqaal soo geliso, algorithmka YouTube wuxuu sameynayaa inuu muuqaalkaagi checkino. Hadduu ku qanco in dadkani ay daawanayaan, dadkan daawanaya ay jeclaysteen, koruu kugu qaadaya, koruu kugu qaadaya si uu dad badan u gaadhsiiyo. Laakiin muuqaalkii uu checkinay, uu wax kasta mariyey, uu markaa rabo inuu bilaabo inuu kor u qaado, ka war haddaad titleka bedeshoba? Sidoo kale ka war haddaad thumbnailka bedesho? Adiga waxaa isle wax kororso, laakiin waxbaa isu dhibaysaa. Marka tan afraad ama tan shanaad waxay tahay muuqaalka haddaad titleka iyo thumbnailka iyo descriptionka iyo tagga aad u samaysay, bal sug, waqti sii, one week sii, 4 casho sii, 3 maalin sii. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda mararka qaarkood aniga arkaa qofaa muuqaal soo gelinaya, muuqaalkii wuxuu dhahaya xilli fiican maa soo gelin. Kadib titleka dhan buu bedelaya muuqaalkii, thumbnailkii buu bedelaya suu mid cusub u noqdo. Kadib muuqaalkii maba koriyo. Hadduu ugu bato 5,000, 4,000 oo daawanaya, kobtii laga reebo muuqaalkii inuu boqolaal kun daawadaan. Marka talada afraad mise talada shanaad waxay noqonaya ha bedelin sawirka ama titleka aad kusoo qortay muuqaalka markii ugu horreysay, waqti sii muddo. Tan lixaad waxay noqonaysaa ha tirtirin faallooyinka aadan aan shaqaynayn. Tusaale, marka aad muuqaal duubto, aad YouTube-ka soo gelayso, dad fara badana daawanaya, ninba sibuu u arkayaa. Marka Soomaalida waxay ku mahmadaa nin kasta tusbaxa qumanaa qoorta u suran. Adi muuqaalka sibaad oola jeeday, muuqaalkana sibuu mataqaantaa dadku u falanqeynayaan. Waxaa laga yaabaa adi sibaad muuqaalka u qaadatay, muuqaalkan saa saas noqonaa, saas noqonaa, laakiin dadkan muuqaalka daawanaya si adi ka duwan bay uga fekerayaan. Ninaa comment kuu soo qoraya wanaagsan, ninaa comment xun kuu soo qoraya. Marka waxaa laga yaabaa adoo nacaya commentiyada inaad commentiga dhili garayso. Commentiga laguu soo qoray horta aduu faa'iido kuu yahayo. Markasta muuqaalka commentigiisu bato, waa markastuu kor u kacayo, because markastoo commenti badan ay hesho, maarata dadka inta badan leeyahay commenti kasoo bixi, faala kasoo bixi. Markastoo muuqaalka commenti badan u yeesho, waa markastoo mataqaantaay uu kor u kaco. Okay, wixii kor kuuga kacay haddaad iska dhilida, ka war? Adiga waxba kaa meel doloosh kaa geli maayo. Cay ama wax lagu dhahaaba commentiga lagu soo qoro fiiri, hadduu wax wanaagsan yahay uga jawaab, haddii kalena just iskaga tag. Marka haddaad tirtirto, xoogaa wuxuu dareemayaa In muuqaalkaagii mar kor u kacay, mar hoos u dhacay, marka adaa hoos u celinaye, faraha ka qaad muuqaalkaas. Waxaad ka jawaabi karta ka jawaab, wixii kalena faraha ka qaad. Okay, tan sideedaad waxaan oran karaa waa ta ugu muhiimsan markaad muuqaal soo geliso YouTube-ka. Waa midda ugu muhiimsan ee ay tahay inaad aad iyo aad iyo aad uga fakarto. Markaad muuqaal YouTube-ka soo geliso, inta badan waxaan sameynaa, aniga xataa aan sameyn jiray, maybe adna waad sameysaa, inaad asxaabtaada la wadaagto muuqaalkii. Maalin dhow waxaan u sheegayay qof miidiyaha caanka ah oo aan asxaab nahay, wuxuu sameeyaa markuu muuqaal soo geliyo, inta contact WhatsApp ugu jirto dhan buu share gareyna. Dhibaatooyin ka imaan karaan hal iyo laba kaaga sheegaya. Horta dadkani waa dad waxa YouTube markaad soo geliso adduunka dhan buu ka dhexeeya, dibadaa lagaa daawanaa, dalaa lagaa daawanaya, meesha rabta lagaa daawanaya. Laakiin marka intaad muuqaalkii qabato asxaabtaada u share garayso, si anagu nahay Soomaaliya, marka lagaa daawado lacag badan lagama helo. Okay, asxaabtaadina Soomaaliya kula joogaan, asxaabtaada ama familigaaguna qofkaa tahay way ku yaqaanaan. Waxaan maanta o dhan uga sheekaysaa inaad YouTube ka dhex qayliso way ku ogyihiin. Kuma bixinayaan waqti inay muuqaalka intay bilowdaan dhamaystaan. Taa horta ha ka yaabin. Waxayba taas samayn karaan oo muuqaalka intay bilowdaan ay dhamaysan karaan markaan u sheegina YouTube ku arkaan maanta hebel muxuu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa bala daawo, kadib way ku daawanayaan. Laakiin marka intaad qabato u share garayso, way ku dhufanayaan in yar, markay daawadaan waa iska dhaafayaan. Hadhow way ku imaanayaan, ku dhahay: "Ka waran muuqaalka horta maanta maxaad kaga hadlaysay?" Tan kale, asxaabtaada inta badan muuqaalka iyo linkiga u dirtay maba furayaanba. Run haddaad doonaysid, marka asxaabtaada iyo familigaaga ha u share garaynin. Iyaga keliya wax uma duubtid, iyaga uma shaqaysid, adduunku dhanaa u shaqaysaa. Malaayiin qof adduunka jira usoo shaqo tagtay inaad wax usoo gudbiso. Familigaaga wax uma soo gudbinaysa. Maybe inaad tirahdid inta iyaga la hesho, "War muuqaalan soo dhigay, like soo saara," waa wax dhici kara. Laakiin linka intaa qabatid weligaa ha share garayn, faraha ka qaad. Halkaa aad dhigto faraha uga qaad YouTube-kaas, muuqaalkaas mid kale ka fikir. Inta badan tan sideedaad, marka aad mediaha aad ku jirto, Facebookna waad leedahay, TikTokna waad leedahay, YouTube-na waad leedahay. Waa haddaad media si toos ugu jirto. Way yar yihiin dad YouTube leh oo aan TikTok lahayn. Dadku inta badan hadday TikTok leeyihiin, waxaan hadda ka hadlay waa YouTube mogte. Marka aad YouTube muuqaal soo geliso, waa khaladka sideedaad ee dadku inta badan ay sameeyaan. Tusaale, aniga aan sameyn jiray, TikTok baan viral ka ahay oo dad fiican i daawada matalanba tusaale ahaan. Marka dadku TikTok iga daawadaan, waxaan sameeyaa muuqaal aan soo geliyaa, ama muuqaalka anigoona weli soo gelin YouTube-ka waxaan TikTok kusii qoraa: "Muuqaalaan soo wadaa, waxaa ka hadlaya, muuqaalaan soo geliyey, soo gelin rabaa, la socda." Dadkan adig kuma camalaa mogta, dadkani adig keliya kuma camalaa, malaayiin qofay daawadaan. Contactigaa soo gudbisid mid laba jibaar ka qurux badan qof kalea soo gudbiya. Marka muhiimadda waxaa sameysaa, markaad muuqaalka soo gelisay YouTube-ka aad ku hubsato, TikTok waad imaan kartaa, waad oran kartaa: "Muuqaal qurux badan aan YouTube-ka soo geliyey, kasoo daawada." Laakiin haddaad tiraahdo "Muuqaal aan soo gelin rabaa, la socda, 10-ka habeenimo soo geliya, la socda," dadkan adig kuma camalaa. Maybe inay ku daawadaan, waqti yar ku siiyaan, waa wax dhici kara, laakiin inay ku sugaan way adag tahay ilaa inaa muddo badan muddo badan kusoo jirta maahane. Midda kale, waxaa la samaystaa waqti ay dadku inta badan kugu soo raacaan. Haddii contactiga contact fiican yahay, gaming, dhiirigelin, waqti baa la samaystaa. Waqtiguna waxa ugu muhiimsan ee qofka biniaadamka uu wax soo gelin karo oo dadku usoo sugi karaan. Aniga hadda waxaa laga yaabaa dadaan daawadaa muuqaalkooda habeenkii ma seexda ilaa ay soo geliyaan. Markay soo geliyaan ay daawadaan kadib aan seexdaa. Nafteeda la qabsatay, anigana waxtar baan ka helaa, iyagana waa mataqaanaa faa'iiday ka helaan. Waqtigoogaasana si saxda ugu xireen dadka u baahan contactigooda. Marka talada sideedaad aan ku siin karo waxay tahay, miidiyaha markaad doonaysa inaad ka faa'iidaysatid iyo adeegyada TikTok-gaaga iyo Facebook-gaaga ood YouTube-ka uga faa'iidaysato, muuqaalka adigana soo gelin ha soo sheeg sheegin. Muuqaalka mar haddaad YouTube soo gelisay kadib, TikTok tag, waxaad tidhahdaa: "Muuqaal aan soo geliyey, waxaa ka hadlaya, waad soo daawan kartaan." Laakiin haddaad dhahdid "Muuqaal aan soo geliyay caawa 4 saac, muuqaal aan 5 saac soo geliyay," dadkan adig kuma camalaasaan kuu sheegay. Muuqaalka waan dheereeyay, iga raalli ahaada. Waxaan kaa codsanaya haddaad halkan la soo gaadhay inaad muuqaalkan like saarto, sababtoo like wax badan bay ii taraysaa. Subscribe-na aad YouTube-ka tiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wixii aad faallo qabto qaybta commentiga igula soo wadaag. Commentiyo badan waan arkaa, laakiin insha Allah muuqaal aan kasoo sameyn rabaa. Intii isku ilaa 10 commentiyo isku nooc haddaan arko, muuqaal aan kasoo sameeyaa. Qof kastana waa uga soo jawaab su-aashiisa. Waa kaaga mahad celin hadda halkii la soo gaadhay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.